Idinka sii jirto taariikh waaye, waa guryo fac weyn waaye.
Taariikhda Sayid Barqash waxaan u soo joogay khasrigan Sayid Barqash, ayadoo maaragtay oo maaragtay qeybihiisa dhan wixii o dhan ay u dhisan yihiin, oo hataa maaragtay sariirtii oo Sayid Barqash uu ku seexan jiray, ceelkii uu Sayid Barqash uu qoday oo maaragtay meesha biyaha laga cabi jiray, iyo albaabkii weynaaba waa u soo joogi, oo madaaficdii maaragtay waqtiyadaas la isticmaali jiray waa weynaa, oo maaragtay kanoniyaa la dhihi jiray, kanoniyaa la dhihi jiray reer Xamar haddaan leenahay. Waxa waaye calaamadihii ayaa maaragtay qalbigeyga ku yaala runtii. Sayid Barqash taariikhdiisii iyo aathaarkiisii iyo muddadii dheereed ee maaragtay uu Soomaaliya ka talinayey waxay ahayd meel la yidhaahdo oo qayb ka mid ee khasri wuxuu ugu yaalay Kenya, khaasatan ereyada maaragtay Mombasa iyo Zanzibar. Qaybta kalena maaragtay Cumaan ay ka talinaysay waxay ahayd Xamar. Waxaana meeshan Barqash bin Saciid aa la dhihi jiray, Barqash bin Saciid aa la dhihi jiray. Marka insha Allahu tacaala raadadkiisii iyo waxyaabihii raad ahaan ay maaragtay Cumaaniyiinta ay Soomaaliya ku dhaafeen waxaa laga daawan karaa oo laga daalacsan karaa masaajidada iyo maaragtay dhaqanadii markaasi. Hataa dad waxaa jira oo maaragtay qabaa'ilada Soomaalida ee reer Xamarta ka tirsan oo asalkooda Cumaani ah aa jiro ayaa hadda laga helayaa markii xaafadda la dhex galo. Marka waxa waaye taariikhda maaragtay Sayid Barqash bin Saciid wuxuu ahaa yani nin maaragtay raad taariikh weyn u maaragtay Soomaaliya raad weyn ku dhaafay.